Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastaa joogtiin. Maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah. Isku soo noqosho wacan sitiin caafimaadkiina, xaaladiina. Anaga waa fiicanahay, wax dhiba ma qabno, maasha Allah tabaarakallah. Anoo caafimaad qaba idinku soo laabtay video cusubna idiin wado. Maalin kaloo qurux badan Ilaahay noo bariisiyey, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada rootiga caruurta inoo wadaa, maasha Allah, nafaqa inaba caadi ahayn ku duugan, yaa waxba ka maqnayn. Wakaas, maasha Allah. Marka rootigan laba kala nooc waaye. Cajiinka wuu ii yaalaa, wuu ii qasan yahay. Haddaa jeceshahay saan u qasayna, video kan ka horeeyey oo rootigaa jiro, kaasaa kasoo fiirsan kartaa, ama micnaha isku mid la waaye, isla sileen u qasay. Marka waxaan rabaa saaka inaa idinla wadaago ama idin tuso waxyaabaha ku dhex jiro saan u samaysto ama aan u samaystay, maasha Allah. Waxaan kusoo sameeyey barandho, ukun, farmaajo, maasha Allah. Wax caruurta nacaysa dhan ma ku jiro, basal iyo wax kaloo loo dhaweeyey ma lahan, laakiin nafaqana wuu ka dhan yahay aan ku dhahay, maasha Allah, wuu dhammaystiran yahay. Birtaana ii taalo, birtaana barandhada loogu talagalay. Waxaan haystaa 12 sano ayay ii taalaa birtaana, maasha Allah. Ilaa haddana jug ma dhihin, si maba isbedelin aan ku dhahay, sideeda kaali arag, maasha Allah. Marka waxyaabaha adi aa shiidaysid ama oo dabka intaa ku karisid aa rabtid saan inaa ka dhigtid, barandho kaligeed ma ahan, wax walba loogu talagalay. Marka waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Barandhadii saanaan kasoo dhigay, si micnaha isla ego qurux badan aan soo jijibiyey. Haddaadan haysanin midaan, waxaa sameyn kartaa farkeetiyaa ku jijibin kartaa. Waa kaas, sidaan oo kale ka dhigay, waxa bis ma dhaamaan, maasha Allah. Marka taas hul fududeen camal iyo jinay kaaga dhigaysaa, wax ma ka boodeyso. Kan waxaa laga yaabaa farkeetada iyo saxanka dhexdooda mid inay ka baxdo. Marka saas darteeda marka taasaan aan usoo jijibiyey, laakiin muhiim ma ahan wax walba inaad isku xirtid. Haddii adi aa heli kartid wax ku bedelo, inaad ka bedelatid, gacantaada ba ahaatee, maasha Allah. Kadib iyo malaayna waan kusoo daray, farmaajiya waa kana, laba gasac malaay oo waxaa ii yaalay midka biyaha ku samaysan. An waxaan jeclahay waxyaabaha qaarkood markii oo rootiga la dhexgelinayo ama waxyaabaha midka biyaha inaan ku samaysto. Ukuntii aan soo kariyey, saa ujeediin. Haddana farkeetadii aan kusoo yareereynaa, si fiican aan kusoo jijibinaa. Marka qudaartan dhan aan isku daraa, si fiican aan soo dhexgelinaa, rootigaan fidinaa, dhexdaan ugu shubaa. Maxaa ka maqan marka? Maasha Allah, kaalay arag. Saa hore idinku sheegayba, ciyaalka bedbedelay rabaan, maana hal weji bes le haddaa u wadidaan ku dhahay, waa ka hor imaanaysaa. Marka maalinba wax cusub baa looga dhigo, mid keli adoo sameynaysid wax cusub looga dhigaa. Alaabtii aan isku soo daray, ukuntii iyo barandhadii iyo xawaajiyaal aan kusoo daray. Xawaajiyaasha qalalan waaye, aya xawaaji waaye, wax ka maqan malahan. Barbarooniga shiidan, oregano ku jiro, xawaaji kaari oo waxaa ku jiro, parsley qalalana ku jiro, maasha Allah. Intaan isku soo labay kadib malaaygaan kusoo daray. Malaayga si fiicanna biyaan ugu soo dhameeyey. Marka intaan isku si fiican isku soo dhexgelinaa, rootigana soo fidsanaynaa. Marka waa kaas. Cajiin kasta aad qasaysidna sirtiisa si fiican inaa u qastid waaye. Ahey, ka dharjiyaan ku dhahay qasida, laakiin haddii adi aasa silaaxididoo si fiican aadan u qasin, yaa rooti fiican ma kaaga soo baxay meeshaas, rootiga dhagax camal uu kaa naqanaa. Marka waa kaas, cajiinka saa hore idinku sheegayba wuu ii qasanaa. Marka qudaartaasaa rabay, ilmahaaga hadday yihiin micnaha basal diid iyo waxyaabaha qudaarta ay nacayaan, saana u sameyn kartaa, maasha Allah. Casho culus waaye ama.
Qado culus, wax alaala wixii aa ugu talagashidaan ku dhahay, wuu dhammaystiran yahay cuntadaas, waa dhammaystiran tahay. Marka waan soo fidiyey kadib hortiisa ama intaas meeshaasaan kusoo laaba alaabtii. Qaarkan dambena sharaxaad camal aan ugu talagalay, laakiin waan kusoo xirayaa alaabtii mujadiin hahey iyo idinkusoo furmeen. Hadhow jiiska markuu dhalaalo ama farmaajaha dhalaalo, banaanku soo baxaa. Labada geesna si fiican inaa ugu xirtiin isku daya oo farmaajaha banaanka soo bixin. Waa kaas midkii oo caadi rootiga oo caadigaa soo sameeyey. Kan kii afarta geesoodka waaye oo afarta dhinac, labada afarta dhinac, labada dhinacaan kasoo laabay, dhexdan biyo kasoo mariyey, haddana waan kusoo kooliyey biyaha, asna saana ku aadaa. Marka insha Allah waan soo dhamaystirnaynaa. Walaalaha dhammaantiin waa idin mahad celinaa, inta hore ila joogtay iyo inta cusub oo hadda igu soo biirtayba, jazaakum Allahu khayr idin leeyahay. Saa u subscribe noogu saarteen. Waxaa idinka codsanaa video kasta aan soo dhigno inaan like noo saartiin oo noo share gareysiin. Insha Allah like-ta meel dheer aan gaarsiinaysaa, dhiirigelin way noo tahay. Marka khayr Allah idin siiyo, waa idinka mahad celinaa dhammaantiinaba, inta cusub iyo inta qadiimiga ila joogtay. Yaa maasha Allah. Cajiinkii markaan soo fidiyey, abaaraan soo dhigay. Mar walbaba adi aad samaysidna rooti yaryar, kuuskuus ha ahaado, rooti dhexda wax ugu shubtay ha ahaado, isku day inaa wax yar aad dhigtid 10 daqiiqo camal si oo mar kale usoo khamiiro. Hadda waa fidisay, waa waxaysantay. Marka khamiirkii wuu damay. Hadduu damo oo adi haddana isla markii aad gelisid foornada, sidii la rabay ma noqonayo rootiga. Marka 10 daqiiqo camal aa ku dhaafaysaa meeshii adi aad saartay, kadib aa foornada gelinaysaa. Wakaas ukun aan isku soo garaacay, ukunta jaalaha, qaybta jaalaha bis. Kadib waan soo marinaa ama waan soo mariyey. Markaasaan u marisid haddaa jeceshahay, koraa waxa u shubanaysaa sisin. Marka ani uma soo shubin, inkastoo qurux ka dhigayso, laakiin kan isbishaal ciyaalkaas kale moo sisinta iyo xabadsoodida madow oo shiidneyn iyo haddii loogu shubo xitaa saas uma jecla. Saas darteeda marka waxba ma kusoo taabanin, sidiisa meesha ku geliyey, waana soo bixiyey, saanan kusoo baxay. Saa ujeediinbo, qurux, maasha Allah. Fideogeena intaasuu ku eg yahay. Haddii intaan la soo gaartay, like la'aan hanaga tegin. Intaan ka wada kulmayno fideogan fideoga xiga, kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum, bye bye.